Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaligu waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idiin wadaa face mask, face maskaas oo cajiib ah oo aan caadi ahaynin, oo wax kasta oo problem ah oo wejigaada aa ka qabto oo kaa saacideynaya insha Allah. Oo haddii aad wejigaada uu saliid leeyahay iyo hadduu qaleel yahay labadaba uu kaa saacideynayo, kaasoo aniga mar walba aan isticmaalo, faa-iidana aan ka gaaray, faa-iidana aan ka arkay. Midkaasoo ah insha Allah mid oo zaa-id inuu anfici doono biidni Illaahi alkariim. Wax kasta oo problem ah oo wejigaada uu leeyahay, hadduu haar leeyahay, hadduu madmadow leeyahay, hadduu nabra kaa leeyahay, haddaa indhaha hoostooda madow ku qabtid, hadduu wejiga qaleel kaa yahay, hadduu wejiga kaa fuula yacni toxob ama waxyaalaha marka ee dabeylada jiraan oo kaleento oo dadka wejiga ka fuulaan oo raafka ah. Marka alaabtan caadi maaha asxaab, wixii aan ka samaysan adika arki doontin waa waxyaalo mucjiso ah oo inaga qarsoon gurigeenana inoo yaalo. Marka hore waxaan ka samaystay, sidaa ujeedaan, waxaa halkan ii yaalo aloe vera iyo waxaan ka suubsada waa subag. Subagaaskee waayehee? Waa subaga idaha, waa birida idaha. Marka maasha Allah, birida idaha caadi ma aha. Subaga idaha wuxuu nuurinayaa haddii aad marsato oo daily aa u marsato, ama weegi mar, laba mar, hadba sida aad fursad u hesho aad u marsatid, wejiga ayuu nuuriyaa. Qofka wejiga si joogta u marsado wuu nuuriyaa. Subaga wuxuu yareeyaa wejiga qallalan mar walba. Dadka qaar ayagoo saliid leh ayaa mararka qaar markay wejiga soo noqdaan, wejiga ay soo dhaqdaan ayaa wejiga wuxuu ka noqdaa inuu ka qalalo, laakiin dadka qaarna ayagoo sidooda iskaga qalalo. Labadooda buu kaa saacideynaya haddii aad saliid leedahay, haddii aadan saliid lahaynin, yacni qalaylka ayuu kaa baabi'inayaa subagan. Wuxuu kaleeto kaa saacideynayaa indhaha hoostooda madmadowga kaaga jiro. Indhaha hoostooda madowga kaaga jiro macsalaama ayaa leedahay. Oo haddii aad weliba waxa ku fahmaysaa natiijo deg deg ah waaye. Waa sida aniga aan ka arkay week haddii aad isticmaasho. Haddii aad rabto waxaa isticmaali kartaa habeenkii ayaa ku seexan kartaa. Haddii aad rabtid oo xoogaa shiirkiisa iyo aan nacay sidoo kaleento, waxaa isticmaali kartaa maalintii ayaa marsanaysaa. Maalintii markii aad marsato 20 daqiiq kugu filan, 30 daqiiq kugu filan, hal saac, intii aad doonto. Ma ahan wax ku dhibaayo, ma ahan wax dhib kuu geysana. Waa ujeedaa, waa kareem caadi oo kaleeto. Qiyaasta aniga hadda aan suubsaday waa hal macalg oo kaleento. Dib ayaa ka arki doontaan sida aan isugu darsado. Marka hadda faa-iidooyinkiisii ayaan wadnay. Wuxuu kaleeto ka saacidayaa dadka subaga wejiga qaleelka hore usoo sheegay, jacjaca hore usoo sheegay, yacni wejiga oo dildilaaco kaleento oo yacni xilliyada dabeylada ay jiraan camal. Wuxuu kaleeto wejiga ka ilaaliyaa haaraha. Haar haddii aa leedahay waa u dhammaatay, waa macsalaameyneysaa. Nabar haddii aa leedahay kadaalika. Wax walba oo haar ah haddii aad barbaro yar wejiga ka leedahay, wax kasta waa natiijada aniga aan ka arkay. Haddana waxaan suubsanaynaa insha Allah sidii aan u sameysanay. Halkan waxa iigu jiro waa ujeedaan, waa subagii idaha oo aan soo dhalaaliyey. Waa hal macalgo, macalgadan zaa-id aana u buuxin waaye. Waa subaga idaha. Subaga idaha aniga zaa-id ayaan u isticmaalaa, wuu ii yaalaa markaan u baahanahay. Waxaa kaleetoon asigana aan ku darsanayo aloe vera ama dacar, iyadoo fresh haddii helaysid maasha Allah. Iyadana tan iyada xitaa waa fresh subagi waaye. Hadda waa kasoo ujeedaan, weelkan ayuu iigu jira. Aniga fridge-ka ayaa iska gashtaa, qaybta qudaarada iyo waxaas la gashto, si uusan yacni oo mar walba meesha iigu jiro. Ilaa muddo dheer ayaan haysan karaa. Lugaha haddaa u baahan tahay, waqti walba meesha uga baahan tahay markaas ayaa marsan kartaa. Marka waxaa kaleeto kaa saacideynaya wejiga inuu kaa duubmo oo kaa duuduubmo adigoon da-daadi gaarin oo duqnimo oo kaleeto lagaa dareemo, wuu kaa saacideynayaa. Wuxuu kaleeto kaa saacideynayaa inuu yacni wejiga aad u nuuriyo oo nuurkiisa oo baxo wejiga, waxaa oo iftiin gudaha uu ka dareemo, oo yacni wax walbo wejiga haddii kiimika iyo waxyaalahaas ay kaa haleeyeen waa kasoo kabanaysaa insha Allah.
Geedkan si fiican u isticmaal. Hadda waxaan isticmaalay oon aan isku darsada ujeedin qaando wax yar dhiman oo subaga birida idaha ah iyo hal macalgo iyadana zaa'id aan u buuxin oo aloe verada dacarta ah. Markaan isku darsada si fiican ayaan isugu qasay. Markaan si fiican isugu qasay, sidii kareemkii oo kaleenta ayuu ii noqotay saliidda, sidaas ayay noqotay. Asana sidoo kaleeto waa iska halka macalgo. Intaas waxay igu filan tahay hal isbuuc inaan isticmaalo, hal week ayaan isticmaalayaa. Intii fartaada oo kaleenta ayaa usoo qaadanaysaa, wejigaada ayaa marinaysa, waa ku masaaj garaynaysaa indhaha hoostooda, meel walba markaas aad shida ka leedahay ama aad isleedahay waa ka dhibsanaysaa. Marka asxaabey, haddii aad haar leedahay ha moogaanin. Haddii uu wejigaada yahay wejiga qalalan ha moogaanin. Hadduu yahay wejigaada wejiyaha dhibca dhibcaha iyo waxyaalahaas le ha moogaanin. Haddaad nabar leedahay ha moogaanin. Ayu shida wejigaada uu leeyahay ha moogaanin. Sidaas ayuu noo soo noqda, ujeedi, maasha Allah, aada u quruxda badan. Asxaabtaada usii share gareey haddii aad ka faa'iidaana. Ducada waa xaggiina. Asalaamu calaykum.